Dhammaan salaan. Ra'iisul wasaaruhu gabadhan muxuu guddoonsiinayaa? Nobel, abaalmarin, jaa'isad ay ku mutaysatay inay tahay cashuur bixiyihii sanadka dalkiisa ugu wanaagsanaa. Haddaba awalba cashuurta way bixin jirtee, maxaa cusub? Aduu dhoolla tus kugu samaynayaa. Wuxuu ku tisayaa marka hore horta inay gabadhu Soomaaliya tahay, dalka Itoobiyana qiimo ku leedahay, haddana weliba inay Ciise tahay, dowlad calan leh oo Ciise u gaarana ay ka dambayso. Midhka labaad, dalka Itoobiya la'aanteedna xisbi ama dowlad jirtaaba aanay Ciise la'aantii dhaqaaqi karin, sida dee Aadan Faaraxoo aad aragteen inuu baarlamaanka Itoobiya afhayeen ka yahay, Somalilandna inuu qayb ka dawo. Haddaba haddii dadka kala fudaydsado, aniga agtayda way ku culus yihiin. Waa fariin Somaliland bay fariintaasi ku socotaa. Waxaanu ku soo hagaajiyey xilli ay taagan tahay halkan waad fadhiisan iyo fadhiisan maysid, arrinta waad la socotaan, soomaad garan. Bacdamaa Somaliland ay marta mas-uuliyaddu saaran tahay, waxaa looga baahan yahay dee waxaaba lasoo saaraa buuq qof leeyahay oo la yidhaahdo mujaahidkii seexda iyo ka soo jeeda iyo kii dhintay. Markii laga badiyey ayaa kii la yidhi ka nool baa la yidhi, ka nool waa qof. Maxaad u malayn xeer dhan oo ummadi leedahay? Soo ma garanaysi inuu ninkaasi kaa khabiirsan yahay? Waxaa kuu caddaynaysaa shalay markii Muuse Baaxi saaxiibka ugu lilaahay ay ahaayeen ee xitaa badda uu ku yidhi waan kugu wareejinayaa, dalka Itoobiya gudihiisa ugaaska gobolka Awdal wuxuu ka yidhi Somaliland gobolka iyaga ha ka baxdo. Dee muu odhanin war Somaliland annagaa saaxiibahe u kaadi, mu odhanin, laakiin ugaaskana ixtiraamkiisibuu ilaaliyey. Maxaan ku raha, Somalilandna siduu ula socon karayey ayuu ula socday. Soo ma garanaysi? Ugaasku ilaa uu ikhtiyaarkiisa kaga yimi. Halkaa muxuu kaa tusayaa? Qof kastoo Soomaaliya oo Itoobiya jooga, xataa ka ganacsiga ku haysta socotadii, inuu qiimo ku leeyahay ayuu ku tusayaa. Damac shishabaha ku jiro oo bada iyo waxaa inaga daataa, laakiin inuu iminka kaa dhowaysanayo ayuu ku tusayaa adigoo Soomaaliya. Markaa saaxiib, ciyaarta waanu fahmaynaayo. Saylac waa goglan tahay, xeerka waa la soo dhowaynayaa, ummad dhammi leedahay, Qaramada Midoobay gaar ahaan qaybta marta UNESCO ay ansixisay ee qoomiyad dhan oo Ciise la yidhaahda u soo hoyatay. Anoo Soomaaliya oo walaalkaya waa ku faraxsan. Iska daa Saylacee, mar labaadkana waxaa lagu soo bandhigayaa Hargeysa, mar saddexaadka Boorame, mar afraadka Jabuuti, mar shanaadka Jigjiga, marka kale Muqdisho, marka kale Gaarisa ayaa la geynayaa. Taa la soco walaalo. Markaa waxba dhowlatusa noogu samayn, inantayadana waanu hambalyaynaynaa ina jaa'isad toban dhowr iyo tobanka qowmiyadood ee Itoobiya dega amase 90 kabadhe iyadu maanta ay cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa qaadatay, magaca Ciisena halkaa mar kale laga sii nooleeyey. Runtii waa ixtiraam weyn oo shanta Soomaaliyeed u soo hoyday. Anna waxaan leeyahay Somalilandna waajibkeeda waa gudanaysaa, amnigana heegan saraa laga dhigayaa. Dee martidii adduunka ugu cuslayd baaba imanaysa, soo maaha? Heegan saraa laga dhigayaa, ubaxa kuwii ugu waaweynaabaa meesha la geynayaa, adduunka fanaaniinta ugu qiimaha badnayd baa tegaysa, adduunka cidi uma kala hadhayso. Taa niyadaada saaxiib geliyo. Annagu siduu dadkaagu kuugu midaysan yahay ayay Somalilandna dadkeedu ugu midaysan yihiin, quluubta shanta Soomaaliyeedna ay u midaysantahay. Aad baan kuu salaamay saaxiib.